Biyo meel yaalla muddo way qurmaa markii loo eego biyo socdo. Biyaha socda waa ka nadiifsan yihiin biyaha meel yaalla. Ha noqon qof meel iska fadhiya oo meeshaasi ku qurma. Waxaa jira hormoon cortisol la yiraahdo, waxaa lasoo sii daayaa xilliga qofku stress uu hayo si jirku u badbaado. Hormoonkaasi hadduu jirkaaga ku bato ama uu ku yiraahdo, waxaad halis ugu jirtaa xanuunada halista ah ee maskaxda ku dhaca iyo weliba difaaca jirkaaga inuu daciifo. Halkaasina waxaad halis ugu jirtaa marka difaaca jirkaaga uu liidmo in xanuun walba si fudud uu kuugu dhaco. Haddaba maxaa xala si hormoonkaasi si dheelitiran jirkaaga loogu soo sidaayo? Saddex wax waa u baahan tahay. Dhaqdhaqaaq, waa inaad maalintii hal saac soo soco kartaa. Labo, waa in hurdo kugu filan aad seexan kartaa. Saddex, waa inaad cunno nadiifa cuni kartaa. Intaasi haddaad samaysid, hormoonkaasi wuxuu noqonayaa mid si dheelitiran jirkaaga lagu soo sii daayo, waxaadna ka badbaadi doontaa xanuunada halista ee maskaxda ku dhaca ee ka mid tahay anxiety-ga iyo depressionka iyo weliba baqdinta joogtada ah. Horumarka lagu sheegaya ma inaad hanti yeelatid, waa inaad naftaada ka fikirtid, jirkaaga hormarisid, maskaxdaadana aad ballaarisid. Haddii aad meel iska jiiftid ama meel iska fadhiisatid oo aad waqtigaaga halkaa ku lumisid, waxaad u qurmi doontaa sida biyaha meesha yaalla oo kale. Dhaqaaqu waa muhiim naftaada iyo jirkaaga. Halkaa inaa ila fahantaan u malaynaya. Asalaamu calaykum.